Maxamed Cabdulaahi Nuur, waxaan ahaa 12 jir. Waxaanu rabnaa wax noo dhigaan, waxba mahelo hadeer, wax saa wax noogu dhiga.
Waa mid ka mid a da'yarta aan fursadda u helin waxbarashada aasaasiga ah. Waxa uu jeclaan lahaa, sida uu Saab TV u sheegay, inuu helo waxbarasho la mida tan asaaggii ay heleen. Xaaladani keligii kuma koobnaa, balse dareenkaa waxaa la qaba da'yarta barbar fadhida iyo kuwo kale oo aanan la kulmin xilliga aan safarka ku marayay deegaanka Dhabqadood ee buuraleyda gobolka Sanaaga.
Maalin baan halkan aanu isugu nimaadnaa, daasadahaas aan ku farfadhinaa. Maalin baa qof wax noo dhiga, maalin waxba ma aragno. Dadka ilaaleeg intaa waa ka badan yihiin.
30 sano kadib, deegaanada Somaliland qaarkood weli may helin waxbarashada aasaasiga ah oo waxay isugu yimaadaan geed hoostii, kuwaasi oo kuraas ka dhigta daasadaha caanaboodhaha, halka kuwo kalena qadiifado fadhiistaan. Haddaba sidee ayay waalidiintu u arkaan waxbarasho la'aanta ku dhacday ubadkooda?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Faarax. Innagu waxaan nahay waalidiintii carruurtan dhashay. Nasiib daro, fursad carruurta uma helin ay wax noogu dhigato. Wasaaradna ma arag. Caruurta intaa way ka badan yihiin, laakiinse caruur boqolaal gaadhayo sidaa u mustaqbal beelay baa jooga. Cid kale oo wax naga caawisaana nooguma iman.
Halkan aan joogana waxaa la yidhahdaa, deegaankan aan ka hadlayo, Dhabqadood. Deegaanku deegaan aada u ballaaran weeye runtii, population badan baa ku nool. Haddii eeba xog mahayay, sidaa darteed waxbarasho la'aan baa ka jirta, baahiyaad waxbarasho la'aaneed. Wasaaradda aanaan cid ka arag, iskuul la'aan, malcaamad la'aan, haddii eebba idankeeda leeyahay, intaasoo dhiba, xaalaadkaasoo dhan baa ka jira.
Waxaa xusid mudan in ay jiraan deegaano badan oo dugsiyo waxbarasho laga hirgeliyey, balse qorshaynta lagu saleeyey ay kaliftay inay hoy u noqdaan dad xoolo dhaqata ah, taasi oo sababtay in ubad badani waxbarasho beelaan, balse kuwo kale ayaa looga faa'iidaystay sidii wasaaradda waxbarashadu qorshaysay.
Hadeer waxaan jeclaan lahaa waxbarasho, inaan asaag ayagana la taratano oo waxbarasho naloo keeno.
Marka waxaan jecel lahay inta si deg dega nalagu soo caawiyo carruurta halkaa ku mustaqbal beeshay.
Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay dee waxqabad baanu dee ka mudannahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.